Geelaad ku haysaan bartan ka warrama.
Kan Dee annagu waxaan u soo baxnaa xagaagii.
Haa. Waay.
Inta kulaylaha Baanu nimi.
Ayaa timaadeen. Waay.
Marka dambe wuxuu dhacaa gubanka, daranta, wuxuu tagaa ilaa iyo Xumbays.
Ceelku hadda afka ayuu taagan yahay. Kuwaa biyihii. Biyahaas waa biyo macaan oo la cabbi karo.
Haa.
Marka caanuhu waxaad ka dareemaysaa dhirtan.
Dhirta.
Sax.
Dhirtaad ka dareeraysa ka dareemaysa.
Geeluma Dhirta qaar halkan.
Qaar buu ka dhigayaa qadhaadh, dhir buu ka dhigayaa malab, Dhir buu ka dhigayaa meel dhexaad.
Malab.
Haa.
Halkan awr baa taagan soo hal.
Waxa weeye weyna subkaha.
Waay.
Waxa weeye madhaqallaha.
Sax.
Waa dhirtaa.
Dhirtaa weeye.
Haa.
Halkaa waxaa soo socda isna Cali baa soo socda. Maanta waxaanu maraynaa dhabbadii ama waddadii tegaysay buurta Daalo. Intayna horse, Saalaxo?
Ma dhawan wallahi.
Ma dhowo somaa? Hadduuman socodka bilowna. Marka jawiga meesheedu waa noocaa. Bilowgii hore ee aanu soo galnay meesha, baabuurkii waxaan soo dhiganay dusha sare. Dhir fara badan baa meesha ku taalla. Waddadaasaa la raacaa oo la tagaa. Waxaanu sidaanaa caanihii iyo biyihiiba. Yaa Saalaxo, intee leeg bay meesha ku sugnaanaynaa? Waa Saalaxoo reer Sanaaga, marka gaar ahaan weliba Ceergaaba degan ayaana wadaa, isaga iyo ninka kale ee la yidhaahdo Cali Cabwaan Cali. Saalax, bal ka waran xaaladda?
Wallahi saaxiib, dhag wey.
Cadceeddii waxaan kaga nimi magaaladii.
Magaalada kaga
Waad arkaysaa ceerku sidii.
Aad iyo
Ma laga yaabaa roob inuuna helo?
Waa laga yaabaa dee, cirka waaba curush.
Yaa.
Waa curush, markaa gawaarida lagaga tago.
Aa, halkaa lagaga tagaa. Halkaasi waa baarkin, waa barta baabuurta lagaga tago iyo xagga kaleba. Halkan awr baa taagan mise waa hal? Waa hal weeye. Geel baa meesha daaqaya. Markaa geel waxoogaa ayaa jooga. Waxay u eg tahay halkan iyo ma dee geelaa loo keenaa mise reeraa degan? Geelan reeraa degan miya? Reeraha buurtan degan. Ilaa xaggaa hore waxaad maqlaysaa koortii geela. Marka safarkeena waxaan ku tegi doonaa, horta ma figti sareen tegaynaa mise meel kale?
Laagan tegin.
Laagga. Laagga marka maxaa? Laagga maxaa ah?
Laag halka wey, markaas arkaysa.
Ayus noo sii in yar ba noo sii yar taataaba.
Sidee yacni ah?
Ma biyay leedahay mise waa jar?
Waa jar wey.
Halka waxa weeye figti saraa ee buurta.
Haa. Buurta.
Ee dee haadaanta marka saa loo eego.
Haadaantii jarkii wey. Jarka ma taqaanaa?
Haa.
Laag.
Waa jarkii weeye ama laag ama laag saad u taqaanaan. Waa barta dadku ugu dambeysa ee sawirada iyo meelaha ay ku soo galaan. Xaggaasaanu tegaynaa. Haddaad hore u timi buurta Daalo iyo barta uu Saalax sheegayo, commentiga nala wadaag haddii la yidhaahdo, iyo faallada muuqaalkana like baad ku dhufanaysaan. Safarkeena waan sii wadanaynaa. Meesha geel baa jooga oo daaqaya, reeraa degan. Marka meelahana waa baarkinka baabuurta la dhigto.
Meelahan bayd u hoysaan degan yihiin.
Halkaa degantihin.
Saas.
Caanihi hadda maya xaaji. Caanihi bay. Caano iyo
Halkan waxaa reeraa degan, nimankaasaa geela la joogay. Marka waddadaasaanu sii raacaynaa haddii la yidhaahdo, ilaa ayaanu ka gaadhayna bartii laagtii. Meelahani maaha meelal ay baabuur maraan. Waad arkaysaan dhadhaabta iyo dhagaxaanta bartaa yaalla. Waa dhagaxaan waaweyn oo sallaxa oo baabuur ayna suuragal ahayn inuu yimaado, walow uu ka muuqdo meesha raad baabuur, weliba gaar ahaan baabuurta laangaruusalada ayaa ka muuqda meesha, iyo inay yihiin baabuurtan xaajiyadaha ee oo reerahan ka soo qaada caanaha iyo waxyaabahaas. Waa suuragal weeye. Markaa horeynu dheeraynaynaa si aanu roobkuna inoo soo qabsan.
Waayo roob badan baa soo da'aya. Waa suuragal inuu annagoo meesha joogno uu roobkuna helo. Meeshu waa dhagaxaa weeye, xataa kaba waxay u baahan tahay yaro buur adag si aanu dhagaxaantaas aanaad ugu siiban. Kabaha jilicsanna meesha way ku kala go'ayaan.
Waa amni dadka, waa ilbaxo.
Waa Saalax, maxaa tiri? Meesha reera degan baa la leeyahay.
Haa, way degan yihiin.
Oo xoola ku dhaqda, gaar ahaan geela.
Geel iyo adhi waxaas.
Waxaad moodaa imika inaynu daadeg sii daadegayno.
Haa, degan yihiin.
Marka waxaan tegaynaa, waxay u egtahay inaynu hoos gaadhigu. Haa, waa taxi weeye. Muu soo maraa? Waa taxi taayirada loo dallacay weeye. Geedka horta maxaa tiri? Siraaj maxaa la dhahaa? Siraad. Geedka siraad baa la dhahaa. Wuxuu orayaa urayaa oofaastoo kale, waa cadar cadar weeye. Marka waa dhirta meesha maantaan ku baranay ee siraad baa magaciisana la yidhaahdo. Marka geedka waxaan malaynayaa in laga sameeyo waxyaabaha udgoonkaa sida cadarada oo kale, wax badan way ka samaysmayaan. Yeah. Nimanka geeljiraha ee geela la joogay waxay hurdeen geed xaggaasoon soo soconay. Hadalka iyagii iyo sheekada iyadii bay ku tooseen. War Abwan Cali, balor xaaladda ka sheekee.
Ustaad, fiican tahay?
Aad iyo aad.
Ka warax meesha.
Abwan Cali iyo Saalax waa niman reer Ceerigaabo ah, maantayna soo raaceen. Waxa weeye waxaasoo dhira iyo deegaanka mid mid bay u kala garanayaan. Bal ka waran Calow, meeshan imise jeer baad timaada kula tahay?
Waddadan aynu lugaynayno saaxiibaanu nahay.
Waay.
Dhirta laftigeeda oo isgaranaynaa.
Waay, dhirtan Si geedkii imika aan tusayey akhyaarta.
Haa. Cadarka aynu marsanno ee aadka u qaaliga ah dhirtanaa laga sameeyaa.
Sax.
Geedkan maaragtay, siraadha loo yaqaano.
Siraad.
Geedkan.
Sax.
Eegada. Kusoo dhaweey geedkan matalan. Jebin mayno.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Caleen baynu ka jaraynaa.
Waay. Wuxuu urayaa oofaas iyo cadar.
Waxaynu ku qiyaasi karno ma garan karno.
Eelaha aad buu fiican yahay.
Cajaa'ib.
Wadarkiisa anigu iyo waxaan soo goostay waxoogaa baan soo goostay, weliba gaadhigaan saartay si hadhow kolba aan u sii urursado. Ma jirtaa cid dhirtan inta geedkan oo kale gurto ay iibiso, mise bartiisaasunbuu ka baxaa?
Dadka dhirta bartay ama dhirta dee qabiiladooda iyo ablaablayntooda yaqaan aad bay geedkan u garanayaan. Dee kulley Soomaalideennu macno badan uma sameeyo.
Waa geedka buurtaasun.
Waayo Sida aan wax badan oo caalamka macnale kale aanu macno inoogu samayn ayaanu inaga geedkan macno inoogu samayn.
Waa run.
Laakiin un keliya un maxaynu haynaa urtiisa.
Urtiisaasun Ayaynu garanaa inuu gari geedkaasi yahay geed faa'iido leh.
un baynu ku garanaynaa. Geed cajiibaynu yahay, urtiisa un baynu garanaa.
Halkan Calow baabuurtu way soo gashaa. Weliba laangaruusyadaan filayaa. Meelaha qaar ba noocan oo kale ayoo ciida way baabuurtu mari karayaan, laakiin inta badan waddadu waa dhagax weeye.
Haa, dhagax weeya.
Sax. Waynu sii soconaynaa xoogaa ah.
Hadda waxaynu soo gaadhnay laagii ama figtii Daalo.
Figtii Daalayn soo gaadhnay.
Haa, ilaa maydh baynu arki karnaa.
Halkan figtaa kale ka warranay xaggaa ka muuqataa maxay ahayd?
Waa isla iyada isku xidhiidhsan, waa wareegeedii kale.
Halkaa cidima tagtaa kale weli shishe?
Waddaan tegin, laakiin lug baa lagu tagaa.
Sax. Khiyaarta qiimaha badan, hadda waanu soo gaadhnay, waa figtii buurta Daalo weeyaan. Halkaasaan alaabta dhigaynaa. Maanta waxaanu doonaynaa inaanu meeshan joogno waxoogaa ah ilaa adu ugu dambayn inaanu ka tagno casarnimada haddii Rabbi ogolaado.
Waayo meeshu waxay u baahan tahay wakhti badan inaad ku qaadato. Waxaasina waa funaanadaydii. Waxaan sida haddii uuba roob soo do'o aad dhaxmaha ka xidhatid, waayo waa suuragal meesha noocaasa in uu roob ku helo, aad bay u fududahay. Meeshu waa taa. Jarkaas waa halis, soo maaha? Waxa weeye waa jar dheer weeye. Hadaad meesha hortu meel uu ku yaroo beri laan ku fadhiistay, ma halkan ahayd? Yaa ku yaroo arisa hay lama qali maayo, ku yaroo laan ku fadhiistay.
Halkan
Ha ya sax sax sax.
Halkan waxa la yidhaahaa yeedaad baa la yidhahaa.
Sax sax. Marka nimankana waa niman meesha degan oo xoola iyo geel ku haysta.
Saa uga sii gurta magacyada Meeldheero, maxay ahayd, Banaane, wakaa.
Halkan buurta dusheeda.
Ha dhicin calow.
Soo dhacdo siman.
Calow.
Dad degan.
Ah.
Cadarkii waxaan ku tusayaa Cadarkii noocii la odhan jiray miskiga.
Wixii waa yaalay.
Miskiga.
Oo nature ah.
Waaye.
Oo geedkii maxaan ku dhahday, geedkiisii ah, laakiin aan diyaarsanayn.
Wuxuu u baahan yahay habayn iyo in la tuujiyo, la maydho, la qalajiyo. Macaa suuragal, waa suuragal.
Waa kan, waa cadarka, maxaan ku dhahday, in badan dee ammaanta iyo maxaan ku dhahday Cajaa'ibaadka ah.
Kasoo noqo calow.
Halkaa looma gaaro bahasha.
Cadarkani waa cadarkii miskiga loo yaqaanay, siduu Cali inoo sheegayo. Laantaa yar, bahashaa yar waxay uraysaa, caleentaa yari waa caleen yar oo sufsuf aad moodo marka sidaa loo tuujiyo. Waa cadar weeye. Meeshan Daalo waxaa ku yaalla dhir fara badan oo aad u udgoon ood moodo in cadar caadi ah, sida cadar awfaas, waxyaabo badan.
Xayramadkii baa ku yaalla, weyla subkii baa ku yaalla.
Kan maxaa la idhaha?
Weyla subke.
Weyla subke.
Salaamacdii baa ku taal.
Waay, waa salaamac.
Xayramadkii baa ku yaalla.
Sax.
Waxaa ku yaalla geesariyaadka.
Geesariyaad. Wax dhirta udgoon.
Waxaa weeye siraadka.
Waay.
Waxaa weeye weyla subkaha.
Waay.
Waxaa weeye madhaqallaha.
Sax.
Waa dhirtaa.
Dhirtaa weeye. Meelahan oo kale ma laga helaa dhirtii la shidan jiray sida fooxa oo kale iyo malmalka iyo?
May.
Lagama helo.
Lagama helo.
Kuwaas xagee ka baxaan?
Gubanka.
Gubanka.
Gubankay ka baxaan.
Sax. Geelaad ku haysaan bartan ka warrama.
Kan dee annagu waxaan u soo baxnaa xagaagii.
Waay.
Inta kulaylaha Baanu nimi.
ayaa timaadeen. Waay.
Marka dambena wuxuu dhacaa gubanka.
Sax.
Daranta wuxuu tagaa ilaa iyo Xumbays.
Sax.
Ilaa iyo buu xeebta gadidhaxayada dhexe.
Sax.
Dhulkaasuu galaa.
Ka warran caanaha laga liso markuu bartan daaqo, dhirtan daaqo?
Dhirta markuu daaqo waa dhadhan gaara.
Waay, markuu kuwa kala daaqo.
Hawada dhexe waa dhadhan gaara.
Sax.
Ta hoose waa dhadhan gaara.
Waay.
Tan waxa weeye normaalka ugu
Ugu dhexe. Marka caanuhu waxaad ka dareemaysaa dhirtan.
Dhirta.
Sax.
Dhirtaad ka dareeraysa.
Geelu dhirta qaar halkan.
Qaar buu ka dhigayaa qadhaadh, dhir buu ka dhigayaa malab, Dhir buu ka dhigayaa meel dhexaad.
Malab.
Haa.
Geelu ma ku xanuunsadaa dhirta qaar ee buurta Daalo ka baxda? Waxaasoo dhira markuu cuno wax isbedela calooshiisa ma ku imanaysaa?
Haa, qaar baa laaya, qaarba waa nooc.
Markaa see looga ilaalinaya? Ilaan waa kan geeli daayo dhex socda un kaynta une geeli geedkii.
Waxaad uga ilaalinay. Waxaad uga ilaalinay, ka ilaalin kari maysid, ilaa dhirtaasuu ku jiraa geedkii.
Sax.
Laakiinse waxaad ku shubaysaa saliid, caana lo'aad.
Sax. Sax.
Waad qaraarinay.
Marka hore.
Waa daweyni, haa.
Sax.
Dabeedna dhirtaasaa Markaasay hagaagi.
Ka imanaysa. Xagga dambe ka imanaysa.
Haa.
Waxaad ka warrantaa, waan isweydiiyey, qofka xoola ku haysta bartan jarkan oo kale, markuu geel u soo dhowaado, ilaa uu islaahdo laantaasoo kale daaq, maanu ka siibanayn?
Geel u soo dhawaado, Tanoo kale. Tanoo kale halka u dhaafi maayo, bartaa u dhaafi maayo.
U garanayaa miyaa?
Waa garanaya, halkaas ka noqonaya. Haa.
Sax.
Haa, hashu waxay ka noqonay haddee kaa maaragta halkaa ku yaalla, halkaa markay maraysaa bay noqonay iyada taqaana.
Marka Waxay garanaysaa Inay ka shalwoonaysaa haddii kale.
Halbuureed. Halbanaanse iyadu waa iska socon. Waa garanaa. Halbuureed waa noqonaysaa.
Halkaa intan miyaad raad ku aragtay intan?
May, wax raad oo geel
Waa halkaa soo gaadhay. Hataa halkaa soo gaadhay, dabadeedna waa halkeeda ka noqonay.
Laakiin meelaha kale uu gelayaa.
Haa, kaynka.
Kayntaa kale.
Haa.
Intee labaad meesha joogteen idinku?
Annagu?
Hadda.
Annagu waxaanu joognay intii xagaag.
Intii xagaaga baad joogteen, laakiin geelu aad buu qurux badan yahay.
Geelu.
Aad geel waaweyn weeye.
Waxaas
Masha Allah.
Waaryaa, waaryaa.
Ya.
Cad ee halkaa yaala waxaa yacni goglanay sidaa aad moodo.
Waa bannaan.
Walle.
Waa degmadan oo kale.
Haa.
Waa meelaan dhir lahayn.
Wax saa loogu shubay baa la moodaa oo daadku oo kale iyo meelaha daadku maro.
May, may.
Haa, waa bannaan yaroo barxad ah.
Haa.
Cajaa'ib.
Xaggaa hoose geela ma dejiseen marna?
Tan? Tan may, annagu ma tegin, laakiinse geelal waa ku wada jira.
Geelal baa jooga.
Haa.
Xaggee ka soo wareegayaan markay?
Kuwaasay kaga soo baxayaan daafta, xaggaa daafta bay ka soo baxayaan. Waa soo baxayaan ilaa iyo gadh, ilaa gadh waa ku jiraan.
Guyo jiilaal.
May. Waa ka tagaayeen dooga, dooga naqawda. Marka haddeer dayrtu curato, wuxuu dhacayaa dhulka gobanka dhexe, gididhexaadka, dhulkaa wanaagsan ee dhigan waa ka tegayaa dhulka.
Saaka waxaad moodaa inay ceeryaanta ku yartay meesha.
Haa, ceeryaanta ku yarta maanta.
Ne magaalada yar maxay ahayd? Halkaa magaalo ka soo muuqataa, jiingadaha dhalaalaya.
Tan?
Haa.
Tan dhow waa Madarmogaa la yahay.
Maxaa la dhahaa?
Madarmog.
Madarmogi.
Haa, taa hoosena maqaaxidii Rubay baa la yahay.
Maqaaxida Rubay.
Haa.
Sax sax sax. Waad arkaysaan akhyaarta qiimaha badan, meeshu siday u qurux badan tahay. Halkan taagannahay waa laagtii sare. Raggaasaan ugu nimi geela keenay. Maanta waxay ku fiican tahay ceeryaantii ma badna, oo waxaa la arkayaa ilaa buurihii shishaad arkaysaan. Aniguna si fiican baan usii arkayaa halkaas, isna waxaa gebigii kale. Marka halkan waxaa ah meel bannaan ah ood mooddo in la banneeyey, oo halkay dadku isugu yimaadaan qaarkood. Baabuurta qaar baa la dhigtaa, oo halkan baarkin weeye, sida waddadii yareyd ee wataa waddadaasana ka soo baxaynay.
Gawaadhidu laagga dushiisa istaag.
Baabuurtu dusha sare halkan.
Haa. Soo taa.
Halkan qaar baa saliid kaga sii daayey.
Yaa, waa gawaadhidu halkan usoo wada dhacda. Baraha bogoska maaha.
Baraha bogosku maan iman halkan.
Halka baraha bogoska.
Laakiin laanguruusaladu way yimaadaan.
Gedi calawi waxa gawaadhida kale oo dhan Xaajiyadaha, calawiyada, gedi halkaas usoo dhaca.
Xaajiyadahoo kale. Sax.
Gurgooyin ay nooc gaari aan iman baraha bogoska maaha.
Asalaamu calaykum. Adiga waxba kumaanaan weydiin bay. Magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga
Axmed. Ninkan wada socoteen, geelad haysaan? Sax sax. Geela ilaa xaggaad ka keenteen?
Geela buurta.
Buurta. Sax sax. Geela ood baad u samaysaan soo maha, mise wuu iska fadhiistaa un? Waa xeraa loo sameeyaa?
Xeraa loo sameeya.
Sax sax.
Xeraa loo sameeya.
Ninkan baa YouTube buu leeyahay, mogti?
Ya.
Wuxuu ku qortay Geeljire.
Geeljire.
Geeljire bimacnaa uu ku faanaa dad awowayaashii baa dhaqan jiray, ma garanaysaa, geela.
Wuu iska leeyahay, isagaa ku qortay.
Maahmaahyada geeljiraha maxaad ka taqaanaa?
Mahayada.
Maadaama geeljiruhu uu dhib badan yahay, uu kaftan badan yahay, uu dagaal badan yahay,
Uu yahay nin adag oo hawl badan.
Maxaad ka taqaanaa?
Anigu?
Haa, maadaama adigu geeljire tahay oo geel ilaalisid, maahmaahooyinka geeljiraha maxaad ka taqaanaa?
Naaway dhowr baan ku naqaana.
Ya.
Dhowr baan.
Maxaa ka mid ah?
Ya.
Maxaa ka mid ah?
Aniga?
Haa.
Eh.
Maxaa ka mid ah kuwa maahmaahooyinka geeljiraha?
Ma maamaaye.
Haa.
Eh.
Anaa mid sheegayso.
U bilow.
Ma taqaanaa?
War halkaa Saalax baa jooga. Saalaxow, waare Saalax, dee waa jeerkii baad ka laalaadaaye. Yaa maanta maad soo yar dardaarantay? Yaa.
Maxaad leedahay?
Fii fiican baad duubaysaa.
Haa.
Ka warran meeshan, cagaha hadda ka soo laabo.
Maba jirtoba.
Meeshu waa haadaantaa weeye. Yaa.
Ma jirto.
Jawiga saaka ka sheekee. Hari, jawiga saaka ka sheekee.
Wallahi saaxib, meeshan cajiib weeye, lama ashqaraar weeye.
Ashqaraar weeye.
Aad bay qurux badantay.
Yaa. Maasha Allah.
Halkaa yar siduu sheegayey, tuulo yar baa ku taalla, laba tuulo kala sokeeya, mid xaggaa ku taalla iyo mid xaggan ku taalla. Ma halkaasaad ka keenteen geela magaalada?
Halkee? Waar halkaa ka keenteen?
Xagga.
Ma dhulka? Dhulka.
Magac may leedahay?
Carar meel.
Carar.
Waniyo kaali wax keentay. Caanihiisa xagee geysaan? Xagee u iib geysaan?
Karinta.
Haye.
Mana iibgeyn.
Walle karintaa geysaan?
Maxaad ka listaan? Imisa waxa caagadood bay noqdeen caanuhu?
Caano caano.
Haa, caanaha geela subaxii aad ka listaan?
Ilaa shan caagadood.
Shan caagadood oo tan 5 litir qaada ah mise saddexleyda?
Ma shan qaada.
Kaalay, halkan maxaa u dhow baad tiri?
Halkan?
Haa, badda u dhow.
Ma badda?
Haa.
Dee badda waa ka siman tahay.
Waay.
Halkaa waa ka siman tahay. Waxa ugu dhow, waxaa inoogu dhow haddeer maydh.
Hay, maydh bay noogu dhow.
Haa, yaa faadaabay.
Oo waa ta halkaa ka muuqataa.
May may.
Tiri.
Waa kaa dhirta, dhir madmadow ma ku arka halkaa? Dhir madmadow badda xaaxigeeda. Waa taa.
Waa taa wey.
Haa.
Baddani maxay ahayd baa tiri?
Tee.
Tan inoo imika inanku inoo sheegaya.
Dee waa isla mid, waa xeebtii, waa Haa, waa xeebtii, gawaankaa cad oo dhammi waa xeebtii.
Xeebtii. Buurta rabshiga ma taa cad baa?
Waa taa cad.
Badday ku dhex taalaa, badda xagga laga dhex arkay.
Badda Xaggaana waa ka xigtaa badda dhexdeeda wey.
Bartankay ku taallaa.
Bartamahay ku
Waxaa shimbiraha yimaado oo u soo xagaabaxa mararka qaar.
Haa.
Miyaa la soo diray linkigii?
May, bartanka kuma taal. Waana waxay ku taallaa, waa dhowda.
Waa dhowday.
Xaggan beriga u dhow.
Intee loo socdaa markaa marka loo raaco doonta?
Waxaa loo Waxaa loo socdaa marka halka tooskeeda laga tago. Nusa saac.
Nus saac, haa.
Saacad barki
Badda la dhex lagu dhex jiraa.
Haa, nusa saac baa loo sii socdaa.
Halkaa ku beegan waa xarshawa. Xarshawa.
Xarsha waa shishaysa weligeed, xeebta saa usii raacsanta.
Xarshow miyaa waalanta miyadaa meelahanba ka dhow?
Kama dhow.
Ma xarshow baa halka ka dhow? Ya.
Buurta aaga dhigeeda.
Walle niyahow, toga la yidhi, toga la yidhi halkaasuu maraa oo xaggaasuu aadaa, waa xaggee ee biyuu maraan?
Dee waa togaa dhir mid togaa ma ku aragtaa madow?
Wax cadoo saa u sii taxan.
Togaa xaggiisa hoose madow ma ku aragtaa?
Haa.
Waa kaa, dee waa togii maydh loo mari jiray, gawaaridu mari jirtay.
Ma toga
Eeg, imika Cali baa wuxuu fadhiyaa jarkii isagoo bartaa sharaab ku cabaya. Calow, bal xaaladda ka waran. Halkaas fadhidaa waa jarkaa weeye, ma garanaysaa? Wadaa cagihii ka laalaadiyey. Meeshani maanay halis badnayn, naftaada ma nacdaniyo.
Yonisow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Meeshan waa free stress.
Waay.
Dadka stressku haya guryaha ku dhexdooda ku jira.
Laakiin sidoo kale waa free des weeye.
Eeg hadda qolaalka dadka soo xidha, hoosta ka soo xidha. Waxaan leeyahay halkan iska kaalay.
Ma iska tuureen baad leedahay miya? Calow, ma iska tuureen baad leedahay? Waa maxay halka kaale?
Laakiin halkan aan fadhiyo aad baan dadka ugala dardaarmayaa inayna iman bartan aan ku fadhiyo, yacni halkan aanay soo gaadhin. Laba sababood awgoodba.
Yoonisow, ninkan Cali haddii wuxuu yidhi dadka qolaalka isku xidhxidha ee magaalada ku ooya laaga daalaha yimaada, micnaa laaga ha iska tuurin, wixii suusayd ka dhacaa daalo Cali baa qaabilsan.
Ku soco, Calow.
Maxaad kale?
Warkaa inagu kulama soconno. Fideogaasina qaybtiisa hadhow aad inaga goynay. Anigu mid baan ku darsanayaa. Halkaa aan fadhiyo cidina yay iman. Hadeeg.
Meeshu waa meesha.
Waa meesha aan fadhiyo, jarka aan fadhiyo.
Sax. Weliba si fiican baan ugu dhaweynayaa.
Haa.
Meeshu waa meeshaa weeye.
Yoonisow ka dhicin.
Waa meeshaa lugaha ka laalaadaan.
Haa, waa halkaa, halkaa ma aragti?
Waa dee ilaa iyo hala weeye.
Cali haye.
Waay, marka meeshan Calow waxyaabaha ay ku fiicantay maxaa ka mid ah? Buurta Daalo dusheeda sare.
Magaaladii baad ka soo baxaysaa. Anigoo Caliya baan Ceergaabo ka imi. Cali qura ah. Haddeer laakiin garan maayo
inaad adigu Cali tahay.
Inaan Cali ahay ma garanayo. Waayo Caligii dee Ceergaabaan kaga imi anigu, laakiin mid kalaan ahay.
Qof kalaad noqotay.
Haa.
Waa si wanaagsan, barbartaa iska ilaali.
Waa meeshan maaragtay aan fadhiyo. Haddaad adigaagaasi fadhiisan lahayd waad dardaarmi lahayd. Hadda waxyaabo badan baad ii sheegi lahayd, waad iska dardaarmi lahayd qalabkaaga, Nidaamka baasoodhadaada.
Meel kugu taala.
Sharaabadii.
Waad arkaysaan akhyaarta qiimaha badan, nimankani waa niman reer Ceerigaabaa, way la qabsadeen ba halkay fadhiyaan eeg, way la qabsadeen inay jarkaa dushiisa ku fadhiistaan, waayo mudda imanayeen. Marka annagu u dhowaan mayno, annagu u dhowaan mayno halkaa, waxaan ahayn 5 mitir u dhaafi mayno, waayo annagu Hargeysaanu ka nimi, buur laga dhaca iyo meel naftoo mahalki la geliyo taaguma hayo.
Naftu waa halig Yoonisow.
Yaa.
Annagaa lagu yidhi naftooda haligaan.
Dee waa imika haddaad hore u yara siibato dee mad calay ahamayn ahayn.
Yoonisow, intaad gobol maraysay, nin youtuber oo weyn oo caana baa tahay.
Waay.
Intaad gobollada maraysay.
Ay, caar caar.
Horta kaalay kaalay.
Waay, ha sabad calow caar caar ka soo dega, ka soo kacay meesha.
Intaad gobol maraysay, yacni cajaa'ibaadkan iyo layaabkan gobol lama ku aragtay iyo?
Wallaahi inaanan ku arag. Intii aan Sanaag joogay meelo badan baan soo maray.
Waa gartay.
Waxaan soo maray Mudhishaan soo maray, meelo dhaxaan soo maray. Meeshu waxa weeye aad bay u qurux badan tahay.
Waa gartay.
Maalin buu hadal yidhi ina moogay moogta maayarku, wuxuu yidhi Somaliland oo dhanoo markaa laba reer baa meel yar isku dila, wuxuu yidhi Somaliland oo dhan hadday guurto ay Sanaag u guurto, Sanaag baaba inaga badanba. Marka hadalkii maayar Cabdikariim baaban xaqiiqsaday. De waa taa halkan Axmed baa taagan. Axmed, daalaad ku dul cabaysaa sharaabkii yaa?
Waa jawi aad u qurux badan.
Faraawila.
Jawi aad u qurux badan.
Waay.
Dhul san oo kala ah ayaad leedihiin isma lahayn.
Iminka saacaddu waxaad moodaa 7dii subaxnimo, laakiin waa 12kiiba ku dhowday.
Weliba saasaana xilligii roobka aan lagu jirin oo aan doogii meesha Abaar tahay.
ay meeshu iska yara abaar tahay weli.
Bal suurayso meeshan oo doogu isqariyey oo roobkana daayo.
Waa kasii qurux badnaanaysaa. Waa Saalax, adna ku dar.
Oo amazing weeye dhulkan, dhul la heli karo ma sax.
Sax. Meesha waxyaabaha laga beeri karo iminka waxaan arkayna geel, niman geel halkan ku haya ku dhaqan, yaa wax walba geelii, wax beeristii, xoolihii, laakiin adhi maynaan arkayn.
Adhi ma joogo.
Adhi ma soo fulo buurta?
Ma uu soo fuulaayo, waa dee adhigu badanka meelo kale oo ku lumaa.
Meelaha ku lumaya.
Ama markaa wax la keenayaa doogu.
Waa Amazon meeshan oo adhi lama geyn karo.
Sax. Waxaanu joognaa ceelashii biyaha ee ka dul samaysnaa dusha sare ee buurta Daalo. Waa laba ceel weeye, waa ceelka iyo ceel shishe. Iminka ninkani wuxuu diyaarinayaa lo' baa soo socota, lo' baa ka cabbi doonta oo halkan soo maraysa. Marka ceelashan lama kala laha, cidina ma laha, waxaa ka cabba dadweynaha, xoolaha iyo dadka deegaanka meesha yimaada ayaa ka cabba. Waxaa weeye ceelashu ma guraan, tabtoodaasay ahaadaan. Biyuhu mar kasta way ku soo maxaan, way ku jiraan. Marka ceelku hadda afka ayuu taagan yahay, kuwa biyihii. Biyahaas waa biyo macaan oo la cabbi karo oo xataa cabitaanka iyo ma garanaysaa wax kastaba ku fiican. Hadda waxaan tukanaynay salaaddii casar, iminka casar baa lagu jiraa. Haddaanu tukanay, biyaha markaad ku weysiisanayso, biyahani waa biyo aad u qabow, maadaama ay ka yimaadeen dhulka hoostiisa, dhaxaantii buurta Daalana ay ku dhacday. Marka biyuhu waxa weeye biyo aad iyo aad u naxariis badan. Halkan yar waxaa loo sameeyey xoolaha imanaya, waxa weeye waa meel yaroo dara oo ay ka cabbaan xooluhu. Marka waa sibidh iyo sabad laga sameeyey si biyaha macnaha barta ay uga cabbaan. Waa afar meelood, kaa iyo taa iyo tan iyo taa. Ceelka kalena idin soo tusaya. Ceelka kale isna halkan uu ku yaallaa, laftarkiisa biyaha ku jira, laakiin mar dhoweyd baan eegay, waxaa looga cabbi waayey. Waan moji, biyo way ku jiraan, walow isagu ay biyuhu yara xumaadeen ood moodo inay lagu riday caagada iyo wax noocaas oo kale ah.
Biyuhuna aad moodo uskag dusha inay ku samaysantay, ma garanaysa, xayaabo iyo dhir iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiin ceelka nadiiftii waa kaas ee aadka looga cabaya. Bartan laftarkeeda waxaan u malaynayaa inuu ceel ahaa. Wataa qoryaha la saaray si aan loogu dhicin. Lo'dan baa hadda soo socota. Waa tan lo'dii biyaha loo diyaarinayay. Lo'daas cabaysa hadda. Halkaasay istaageen, way iga yara baqdeen baa laga yaabaa. Markaa waan ka yara hor dhaqaaqayaa.
Geel bay baratay, loodii bay waraabsatay maanta. Wakaa. Waa taa dhalaankeediina. Sida hadda. War waka, waka. War weylaha soo hor, war weylaha soo hor. War weylaha soo hor. Weydii yar rabaa.
Biyaha caadi u gal. Dhooqada caadi u galniyo.
Hoobeeya. Hoobeeya. Sida. Sida hadda. Hoobeeya. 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 Hoobeeya.
Waa ceeryaan waxan weeye. Akhyaarta qiimaha badan, dadka waxaa laga wacyigeliyaa inay bartaa gaadhaan. Qaar baa dhirtaa qabsada dadka. Marka qofku si yaro fudud buu ga siiban karaa. Bartan oo kale waxay u baahan tahay in lagu xidho taar, lagu xidho ilaa halkaa taar lagu xidho, si aanay dadku bartaaba u gaadhinba. Waayo badbaadada waxaa ku jirta dadkan dalxiisayaasha ah ama soo booqanaya ama xoolahoo kale inay bartan ka siibtaan ay ka dhacaan. Ya. Nimankii geeljiraha hadda way naga tegeen geela hayey, waa kuwa halkaas sii socda. Marka waxa weeye meesha waxay ku tusinaysaa in geel iyo xoolaba kaleba lagu dhaqan karo.
Halkan kayn bay naga xigtaa. Markaa bal kayntan baynu eegaynaa, aynu soo yar dhex marmaraynaa. Waxa weeye meesha geel badan baa daaqa, saa daroontana ku arkayseen. Waxaan filayaa inaan daroontana idinku tusay bal muuqaalka ku daray oo aad aragteen viewga guud ee meesha. Meesha dhir aad iyo aad badan baa ku taalla oo aan meelaha kale gool. Geedkani waxa weeye waa geedkii aan idin lahaa wuxuu cadar cadar buuraya. Halkan hore waxaa ku yaalla oo mar dhoweyd aan dusha markaan muuqaalka sare aan duubayey aan ku arkayey daroon ta markaan ku arkayey waxaa ku yaalla ceelal oo la yidhi waxaa ka cabbaa geelasha iyo xoolaha ka cabbaa. Weli intaan buurtan soo fuulaynay ama aan dhex joogay wax adhiya ah kumaan arag, keliya waxaan ku arkun geel baan ku arkay. Meeshu hadda ayaa waxaa lagu leeyahay waa abaar weeye oo roob badani kama soo di'in. Waxaa roobabkii uga dhiman baa layidhi wax yar. Dhirtu laakiin aad bay u cagaaran tahay oo aad bay u qurux badan tahay. Halkaasna jar baa ku soo yaalla oo geela xaggaa sare ku daaqayo saarnaa. Daalo haddaad timaaddo waxay u baahan tahay inaad saacado badan joogto si aad dhirta iyo u kala barato buuraha iyo waddooyinkeeda. Weliba gaar ahaan waqti badan waxaa kugu qaadanaya inaad barato dhirta. Dhir aad fara badan baa ku taalla. Iminka geedahan oo kale, geedkan oo kale u dhacay, haddana xaggaas dhexe ayuu ka soo baxay, qayb ka mid ah, laamo ka mid ah soo baxay. Jiriqaa waxaad moodaa ciiga. Marka waxa weeye akhyaarta qiimaha badan, in badan baan ku hamiyi jiray inaan bartan imaado baldaalo maalin un aan soo fulo. Hadda se laakiin maanta waan joogaa. Waxa weeye 8dii bisha, 12kii bisha sideedaad 2024-kan imid. Saacaddu waxay sheegaysaa 11kii 23. Waxaad moodaa inay xilli barqaa ay tahay, maadaama meesha jawigeedu uu bedelan yahay, cirka daruuruhu aynu kusii dhowaanay uu dareero badan leeyahay, laga yaabaa maanta inuu roobna helo. Marka mar kasta oo timaado buurta Daalo dusheeda, jawigu wuu isbedbedelayaa, mar cadceed baa soo baxaysa, mar daruura imanaya, laakiin inta badan waxaa jira inta badan way rooban tahay. Weliba xilligan aan nimi waxa weeye waa xilligii uu roobku aadka u yaraa oo ahayd xilliyada aad arkaysa halkan oo kale hadda green bay noqotay barxaddaasi oo dhan ee baarkinkii baabuurtu soo galaan. Dooggu waad aragteen siduu u caddaaday. Markaa bal ka warrama marka uu roobku soo da'o oo guga uu helo meeshaasi, gebi ahaanba way isbeddelaysaa. Xataa waxaa adkaataa baabuurta qaarkeed inay dhiidhiga iyo waxaa galaan marka meelahan dhexe ay soo marayaan. Jarku ama laagta sidaanay u socotaa. Xaggaa waxaa soo xidhaya dhirtaasaa soo xidhaysa, laakiin halkan oo kale dad baa baca iyo saftiya iyo wax ku daadiyey oo xashiish badan la yimi.
Waad arkaysaan akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkeenii aynu Daalo ku nimi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa intaa. Waa Cali iyo Axmed iyo Saalax. Insha Allah wixii kale soo kordhaa ee muuqaal ah xagga horaad ku arki doontaan, laakiin bartaasaynu kusoo xidhanaa muuqaalka. Sidaasii nabadgelyo.
Xagga dambe.